Isubaha awaysta labe muxuu wahayaabahaya alxaasluhu.
Salaamay. Shalay sidii aan idila socodsiiyey, gabaraa ii dhalatay. Halkaa aan taaganahay ee daruurta ku hortay waa cusbitaalka weyn ee magaalada Innsbruck ee dalka Australia, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka. Gabadhii yareyd iyo hooyadeedba alxamdulilah aaday u fiican yihiin. Tan iyo shalay horta gabadha tani waa gabadhii shanaad oo ii dhalata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabar kastaa markay ii dhalato, Ilaahay waxa weeye farxad kale iigu daraa. Xalay saacada yar ka bacdi markay gabadhu ii dhalatay, waxaan gaaray 1 milyan Facebooka, muddo dheer anoo kasoo xabada ridanayay. Marka maasha Allah, taasina waa farxad kale. Ma rabo labada farxadood inay iska kay jiiraan, gaaraan uga soo hadli doonaa.
Tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda.
Haddaan nahay beesha beelaha Banaadiriga, haddaan nahay annaga Shiina waxaan uga fadhinaa, xaalaan uga fadhinaa. Walaalayaal, ninkaasaa ujeediin waxa waaye Manaal aabbeed waay. Gabadhaas maanta dhalatay awogeed waay. Ilaaha idinku dheershay Shiine inuu yahay nin xun, inuu yahay ummad dhanaad daawanayso, maalin walba reaction u bixiyaa, dad u kala garnaqaa, asaga in loo kala garnaqa waayo, asaga iyo sodohiisa. Warsanganiyow, gabadhaas aa u jeediin, ninkaasaa soo korsaday, ninkaasaa biili jiray, ninkaasaa maanta keenay oo Austria keenay ayadii hooyadeed. Ninaa kusoo tacbeelay, ninaa dhiig geliyey, ninaa maal geliyey. Shiina inuu sodogiisa inuu hataa iska zabi waayo. War wallaahi bilaataan banaankoota gabadha abtiga ku uuriyo, qof walba waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay oo Austria joogo, qof walba Yurub joogo waa ogyahay. Kaaga daran Manaal waxay meelaha soo gelisay inay aabbeed uu Yemen uu yahay. Waa idinku celinaa, hadda kor waa idin sheegay. Ninkaas waxaa la dhahaa, ninkaas ujeedin waxaa la dhahaa Cariifoo la dhahaa. Waxa waaye laacibkii xulka oo gobolka marka uu dheeli jiray. Waa nin reer Markood ah, waa nin beelaha Banaadiriga ka mid ah waaye, waa nin la yaqaano nasab ah waaye, waa nin mataqaana abtirsigiisa farciisana la yaqaano, reer Markana waaye. Meel uu Yeman ka soo galana ma lahan. Haddii Yeman la sheegana, Shiinaba adiga Yemanaa tahay, adiga Jabarti, Cabdiraxmaan Jabarti, waxa waaye Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti, waxa waaye nin Yemani waaye hadday Yeman noqoto. Marka annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, haddaan nahay, Shiina waa noo gafay gabadheena oo mataqaanaa uusan sooriyi ka bixinin gabadhees, uusan xoolo ka bixinin gabadha beelaha Banaadiriga. Marka haddaan nahay beelaha Banaadiriga, annaga Shiina hambalya ma dhehayno, annaga hambalya ma dhehayno, waana daba soconaynaa, meel kastana waa ku ceebanayna, waana ku fadeexeynana haddii Ilaah yidhahdo. Ninkaasaa ujeediyo sodogaas oo maanta gabadhaas dhalatay awoow u ah, Cariifoo la dhahaa. Wallaahi bilaa tala Austria la degan yahay, mana salaamo, mana isla hadlayaan. Manaaley adeero, waxaan adduunyan waay, aabbahaaga gacanta ka shubi, aabbaha u tag, raaligeli aabbaha. Adaa odaygan oo ku dhali kara, Shiina ku dhali karaa, wallahi bila Shiina ku dhali karaa. Jecelkiina waxba nagama gelin, laakiin aabbaha raaligeli insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Waxa waaye cadowgana Allah kaa jibiyo, Manaaley. Waxa waaye
Shiine Culay, Manaal, CK 2022 ayay haysteen social mediaha. January 2023 ayaa la marayaa, dib ayaana loogu soo celiyey sheekadii oo vaasa cusub la soo baxday. Markan baby ayaaba ku dhashay meeshii. Waa layaab. Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynaynaa babygaasi yar ee dhashay oo Shiine Culay iyo Manaal ay iska dhaleen. Waxaan leenahay hambalyo, noqo midi dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Aamiin yaa rabbi. Haddaba maxaa keenay in uu Shiine Culay soo qoro gabar ayaa iigu dhalatay dalka Austria, isaga oo aan soo magacaabin Manaal magaceeda? Sawir ayuu dhinaciisa Facebooka kusoo dhejiyey, kadibna halkaasi ayuu uga haray sawirkaasi isaga iyo Manaal ah. Waxaa isweydiin leh, waa maxay sababta keentay in uu magaceeda u mention gareyn waayo? Si haddii uu markii hore uusan guurka ay isguursadeen uusan social mediaha usoo dhigin, hadda oo baybigii uu dhashay uu rabo baybigii inuu dadka ogeysiiyo, maxay tahay sababta ku kaliftay inuu magaceeda soo qaadan waayo? Arrintaas waxaan u arkaa arrin inkiraad ah, run ahaantii meel hoosena la gaarsiiyey Manaal. Hadee haddii ay iyadu raalli ku tahay, iyada ayay khusaysaa. Shiine Culay sida uu sheegay, gabadhani gabadhii koowaad ma aha, waa gabadhii shanaad Waa number 5. Waa maxay sababta number 1, 2, 3, 4 loogu soo hambalyeyn waayey oo number 5 hadda uu u sheegayo social mediaha ugu sheegayo? Sababtaasi waxa ay tahay maadaama uu guurkiisii officialka ahaa uu qariyey, bulshada ka qariyey in ay Manaal isguursadeen, balse bulshada Soomaaliyeed oo dambi baarayaal wada ah, run ahaantii indhahooduna aan waxba ka qarsanayn, oo hore uu ogaa fiidiyowyada ay iska soo duubayaan dadkan in uu ka dhexeeyo relationship aada u xoogan oo aan ahayn abti abti, abtina shaqo iskuma leh Manaal sida aad la socotaan, balse markaasi soo dhoweyn diiran iyo maxaan ku leeyahay arrimo isxiisayna ay ka dhexaysay halkaasi ku aqalgalay oo arrintoodii qarsaday. Kadibna markii uu beybigii dhashay, ile lama qarin karaye, si officiala uu rabay in uu dad kalen u ogeysiiyo, bal still wuxuu xaqirayaa magaceedii ayuu ku xadgudbaya oo xaqirayaa. In uu sheego ayay ahayd beybiga aniga iyo Manaal aan isku dhalnay inuu yiraahdo ayay ahayd. CK run ahaantii Manaal yaana baray, CK ayaana baray, mahadiha ka gaarta ayaan leenahay CK. Run ahaantii waxay noqotay hub loo adeegsado CK. Mar kasta oo la rabo in CK wax laga sheego, waxa lasoo qaataa Manaal. Dad kala dhammaaday run ahaantii in la isku soo celceliyo maanta dhan ma wanaagsana. Run ahaantii qofkana in la nabadgeliyo ayaa fiican. Ninkaas weligiis ma uusan soo fariisan social media, wax xumaanan weligiis kama sheegin, iyaduna sidoo kale, balse bulshada ayaa waxa ay tahay dad aada u run ahaantii u xumaan jecel ama jecel in ay dadka aada u dulmiyaan. Mana wanaagsana run ahaantii in markasta lasoo celceliyo arrimahaasi. Asxaabay, videogeeni maanta intaasi ayuu nooga egyahay. Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Waa Sahra Sahan oo idin leh intaan videogan mid lamida ku kulmeen waxaa idinkaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Usoo duceeya beybigaasi dhashay. Run ahaantii familkana mabruuq dhah mar kale, guurkooda iyo beybigooda uu halmar oo hambalyo ah ayuu ina ka mudan yahay. Hambalyo guurkooda, hambalyo beybiga u dhashay ayaan leenahay mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, see you soon, bye bye.
Ninkii isubaa awaysta labe muxuu wahayaabahaya alxaasluhu.